Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan mar kale walaalaha qaaliga ah. Salaan gacaltooya dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Codkayga see loo maqlaa? Ma lay maqlaa? Waa lay maqlaa hanu malayhaa. Haye, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, noo sii sheergareeya. Kaafisa Cusmaan, salaan qaali abaayo Cumar, waa ku salaamay. Galmudug. Maasha Allah, maasha Allah, farxaddeena lama soo koobi karo, farxaddeena lama soo koobi karo. Guul iyo gobonimo ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee maanta ee ku kulmay dowlad goboleedka Galmudug ee gogosha u dhigtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa uguna duceynaynaa, guulaystana aan leenahay. Marka soo dhawaada, qof walba noo sii sheergaray walaal si ay walaalaha kale u gaaro. Idinkoo mahadsan. Waa idinka qaban doonaa idinkoo aad u mahadsan. Hambalya, hambalya ayaan leenahay mar walbaba. Wax yar, wax yar isug abaayo xabiibtii, waa kugu soo celinaa sharafey. Wax yar isug. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa mar walbaba. Sharafta iyo wanaagga iyo midnimada maanta gogasha quruxda badan ay dhigtay dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo u dhigay dowlad goboleedyada kaleento. Wax yar isuga, wax yar isuga, idinkoo aad u mahadsan walaalaha qaaliga ah. Waxaan aad iyo aad aan mar kale ugu hambalyeynaynaa shacabka reer Galmudug, shacabka reer Puntland, shacabka reer Jubbaland, shacabka reer Hirshabeelle, shacabka reer Koonfur Galbeed iyo weliba shacabka gobolka Banaadir oo aan leenahay guuleysta. Mar walbaba waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed, mar walbaba waxaad tihiin udubdhexaadkii ummadda Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyadana ku shiraya uu maanta yimaadeen qaybihii maqnaa, madaxweyneyaashii shala uu yimid madaxweynihii Hirshabeelle, Madaxweyne Waare, maantana ay soo degteen madaxdii kale, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Farxad ayay noo tahay sida quruxda badnayd ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo mar walbaba farxadda iyo reynreynta iyo walisaqada iyo cayaaraha iyo damaashaadka lagu soo dhaweynayay madaxweynayaasha maanta imaanayay Galmudug State. Marka waxaan leenahay reer Galmudug guuleysta meel walba aad joogtaan. Annagu qalbigayna mar walba wuxuu jiraa ar Galmudug igeeya, ar Dhuusamareeb igeeya, halkaas ayuu qalbigaynu jiraa. Shalay ilaa iyo maanta, ilaa shirka uu ka dhammaanayna dabaaldega ayaan wadaynaa, ducada ayaan wadaynaa.
Farxadda ayaan wadaynaa, reynreynta ayaan wadaynaa. Waa midnimo Soomaaliyeed, waa gogol Soomaaliyeed, waa gogol nabadeed oo la dhigay Galmudug State. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyadii aqbalay ee ugu horeysa dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle. Farxaddayna lama soo koobi karo. Reer Galmudug waxaan idin leeyahay guuleysta, libaaxyada Soomaaliyeed ayaa tihiin. Mar walba waxaad tihiin indhihii ummadda Soomaaliyeed. Hore u socda. Mar walba waxaa laidinka rabaa ummadda Soomaaliyeed saas inaad gogosha aan ugu wada dhigno. Ummadda Soomaaliyeed waa dad isjecel. Soomaali Maxamed waa dad isjecel, waa dad isdhalay, waa dad wiil iyo abtigiis ah, lama kala maarmo. Haddana waxa maanta laga shaqaynayo waa midnimadii, midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dowlad goboleed walbaba waxay mas-uul ka tahay ama laba gobol ama saddex gobol ayay mas-uul ka tahay, ay madax u tahay. Shacab walbana wuxuu fiirinayaa madaxweynahoodii dowlad goboleedkii ee lagu soo dhaweeyey Galmudug, ee lagu soo dhaweeyey caasimadda Dhuusamareeb. Seebay bal shirku soo u dhici doonaa? Qof walbaba dhegtaa u taagan. Marka waxaa waaye maalmahan uu shirku socdo, inta maalmood ay noqotaba yaa bal dhegtaa noo wada taagan. Farxadda annaga reer Galmudug haddaan nahay, haddana waxaanba taagannahay maasha Allah, maasha Allah. Dowlad goboleedka Galmudug oo aysan cidna caawin, in ay iyadu dhaqaalihii baxsatay, inay iyadu wax walba diyaar u tahay, dhabar adeega ay diyaar u tahay ayaan leenahay. Dowlad goboleedka Galmudug waxaan leeyahay guuleysta meel walba aad joogtaan. Markale idin leeyahay, mar kale waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waa idinka qaqaban doonaa dhammaantiin, waa idinka qaqaban doonaa. Waxaan kale oo aan caawa hambalyo iyo bogaadin u diraynaa asalaamu calaykum. Soo dhawow walaalkay, waa ku salaama abwaankeena. Soo dhawow, soo dhawow abwaan Joker, soo dhawow abwaan.
Aad baa umahadsan tahay Nadiifo, waan dhowahay, waana kaaga mahadceliyaa fursada aad siisay, waana kugu guubaabinayaa wadaniyadda iyo dhiirigelinta, waan kugu guubaabinayaa, waan kugu ammaanayaa barnaamijka dareenka bulshada, dhammaan barnaamijyada quruxda badan ee barta Facebooka ka baxo ee dhalinyarada kugu xiran Soomaalida ina daawanaysa, dhammaantiin waa salaamaya.
Waa kaa qaadna abwaan.
Waxaa maanta walaashay Farsiida oo aan kaala farxad iyo dabaaldega kaala qayb qaadanayaa gogosha Galmudug taalo, goobtii gobonimada, aabihii federaalka Galmudug ee maanta gogoshiifinaysay ee u istaagtay wasiirka ummadda Soomaaliya qaabkii loo miday lahaa, khilaafaadkana loo xalin lahaa. Laba kelmad inaan ka dhacan rabaa, mid ku socoto maamul goboleedyada iyo mid ku socota dowladda dhexe.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa loo baahan yahay.
Marka koowaad waxaan leeyahay maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada ee ku shirsan Dhuusamareeb maanta gogosha ay u taalo, Soomaaliya oo dhan way idin eegaysaa. Oday oday qabsaday, siyaasi siyaasi mucaaraday, madax kursi kala hardantay oo ku daahibin maadeerayaal oo qowmiyadda ka raacin marasta iyo maatada ee dalkan wax lagu hogaamiyo ama isku afgarta oo meesha kasoo saara ma madeerayaal. Meesha baneeya nin walbaba yuusan danihiisa khaaska lahayn mucaarad. Mucaaradadu ha ahaato mid ummadda Soomaaliya dan ugu jirto oo god ay kusii dhacay looga badbaadinayo ama khatar inagu soo foole loogaga hortagaa. Miyaysan noqon caadadaatu anigu kursigaan beesheedu wax ka heli mayso, anigu madaxweyne kama noqon karo, miyaysan noqon mucaarada noocaasa. Waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa madaxda maamul goboleedyadu inay ahmiyadda koobaad ay saaraan sideen ummad Soomaaliya isugu keeni karnaa, ku miday karnaa, hore ugu gudbi karnaa nidaamkii qabiil iyo dowladii qabyaaladii aan kusoo jirnay. Qaaradda Afrika libaaxyada.
Ka weeyaan qofka intaasaan ugu baaqayaa maamul goboleedyada.
Sax.
Mid canaanana waan u daba dhigayaa, mas-uulka ma aha masiirka ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyadu waxay tiri soo hostagaan dowladda dhexe. Ilaa weli waa qabiilkaygii reer hebel baa diidan Puntland. Waxaan ku canaananayaa oo aan leeyahay, Puntland ha noqonin foorarka talis ee noqo ummaddu meesha isku raaco kala raaco. Puntland marka waxaan aragnaa xoogaa yara in gobolka Banaadir 13aad in loo ansixiyay ay hor imaanayso. Waxaan aragnaa Farmaajo inay dhinac kula dagaashan tahay. Waxaan aragnaa maamul goboleedyada kale inay la dagaashan tahay. Waxaan aragnaa in weli qaabqabiil Puntland oo arrimahooda Axmed Madoobe dabada ku wato. Haddaan Axmed Madoobe shirka uusan ka qaybgalin, aniguna tegi maayo, iskuna xirna dhihi Puntland ayaysan foolo iyo fidna ka dhalin, fool calaamadeed iyo farsoo taaganna aysan noqonin.
Abowe, aada u mahadsan tahay. Kulle waxaagu waa dhaliil aad soo jeedinayso ujeedo. Marka qof walbana fikirkiisa oo dhaliisha ah ama ammaanta ah xor ayuu u yahay, ayadoon la is aflagaadeynaynin. Anaa lay dhaliili karaa, adaa lagu dhaliili karaa. Dhaliishu waxbay toosisaa, ma garatay? Marka waxaan rabnaa si wada jir ah maanta midnimadii iyo soomaalinimadii Galmudug ayay ka bilaabatay. Waad ujeedaan Galmudug oo 4 bilood jirta, 4 bilood oo curdan ah, in ay isu keentay mucaaradkii iyo muxaafidkii ay gogosha u dhigtay, ama ha noqoto dowlad goboleedyadii ama ha noqoto xildhibaanadii laftirkoodii, qaybtii mucaaradka aheed iyo qaybtii muxaafidka aheed oo ilaa shalay ka deganaya Dhuusamareeb, sanataradii qaybta mucaaradka aheed, qaybta muxaafidkeeda oo ilaa shalay ka deganaya Dhuusamareeb. Marka anaga haddaan reer Galmudug nahay, waxay noo tahay muhiimay noo tahay in isdhexgal la sameeyo, in laysu imaado, in la wada tashto. Waxa ugu muhiimsan oo laga tashanayana waxay ahaayeen horta doorashooyinka lagu muransanaa qof iyo cod, doorashooyinka lagu muransanaa muddo kororsi, doorashooyinkii la dhahayay waqti ayaa lagu darsanayaa, haddii waqtigu 2 sano noqdana ra-iisul wasaaraha ayaa qabta ka baxaya oo ra-iisul wasaare kalaa lasoo magacaabaya, mi garatay? Waxyaabo fara badan ayaa socday, laakiin maanta wixii way kala caddaadeen, maadaama dowlad goboleedyadii ay iyaguna mar walba ay rabeen inay ogaadeen waqtiga doorashada iyo sida ay u dhacayso iyo muddo kororsiga ay kasoo horjeedeen ay ku dagaalamayeen. Hadda marka waxaa dhacday in maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maasha Allah, uu shir jaraa'id qabto golihiisa wasiirada, kuna dhawaaqay sida hadda ka hor uu ka dhawaajiyey in doorashada waqtigeeda aysan dhaafaynin, waqtigeedana ay dhacayso. Haddana codkan daarayaa marka adiga ka baxdo. Taasna waxay welwelka ka bixisay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Marwo Xalimo Yarey, waxay tiri: "Aniga waqtigaan u baahnaha in laygugu daro, waqtigu waa igu yaryahay." Soo ma ogeen markay golaha shacabka hor tagtay? Ma fahamtaa bow? Marka hadda waxay ilaahay mahadiisa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay in aan waqti lagu diranayno doorashada, waqtigeeda ay dhacayso. Marka taasna
Wanaagsan, wada loo maray rabtaa 4.5 ha laga gudbo, dalkuna ha ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waa war wanaagsan, nidaam iyo wada loo maray rabtaa. Laba qodob baa midaas ka dhaha dowladda federaalka. Qaabka Galmudug markii Puntland hadda aan eedda ugu jeediyey si lamida dhaliil baan u hayaa dowladda. Wax dhaliisha aan u hayana waan qodobaynaa, mid cilmi ku salaysan inay noqotona waa rajeynaa, waana ku taageera nidaamkan waa u baahnaa. Waxa aan ku dhaliilayaa waxay tahay muddo kordhinta loogu darayo guddiga doorashooyinka ee Xaliimo Yarey. Dowladdu waxay soo xilkan haysay 3 sanay haysay. 3 sano inta ay haysay inay ka shaqeeyaana qurux badneed, si madmadow siyaasadeed uusan usoo kala dhex gelin saamilayda siyaasadeed iyo madaxda maanta talada hayso. Waayo dalku wuxuu geli karaa xaalad marshalu dagaal geli karaa, xaaladdu qof qofaan dowla xaaladdu noqon kartaa. Dowladdu waxay ahayd inay wax badan mar hore waqti ay sii geliso, war hadla, war hadla, war hadla inta lalahaa inay hadasho. Kaba soo gudub, ma taagna shalay wixii taagan maantay taagan tahay. Maanta la taagan yahay waxaa muuqdo qorshe cad ee la rabo. Dowladdaanu way ka go'an tahay, waana ogaan doontaa taariikhdu way isqore, waqti yaraana ka harsan. Laba maado dowladdu inay ku darsato, inay maamul goboleedyada ku guulaysatay muddo 2 sanaa ku darsato kow, iyo in la yidhaahda ra'iisul wasaaraan idinku qancinaynaa, Xasan Cali Khayraana ka qaadaynaa, ra'iisul wasaarena mucaarado waa siinana, aan 2 sano ku darsano. Waa maxay baahida uu Farmaajo u qaba inuu 2 sano ku darsado? Madaxweyne sharaf ku imaaday, taageerihii ugu badnaay leh, qulubta shacabka qaarkood kasbaday, madaxweynihii ugu saamaynta badnaay, waxyaaba la taaba karoo muuqda qabtay, waxyaabana maxaa la yidhahda qof weliba waxbay qaban jirtay, wax way dhaami jirtay, laakiin sharafta uu maanta leeyahay.
Ma lahaanaya hadduu ku darsado, dalkuna fawday gelin. Waxaan ka digaa marka doorasho waqtigeeda dhaafta iyo mucaarad lagu raali gelinayo ra-iisul wasaaraan idin siinayaa qaabka ay Qadar wadato. Labadaba anigu waan ka digayaa, sababtoo ah waxa lagu gorgortamo iyaysan noqon kuraasto ee ha noqoto waxqabadka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana middaa waan ku dhaliilaa. Insha Allah ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre go'aanka uu maanta ka dhawaajiyo waa go'aan farxad leh. Wuxuu ka farxinayaa dhammaan intii beesha caalamka, dadweynaha Soomaalida, saamileyda siyaasadda, dhammaan waxgaradka indhaha ku wada haya wixii halkan kasoo bixi doona. Waa hadal ka farxinayo, laakiin waxay u muuqataa hadalkiisaas waxay u muuqataa inuu noqonayo midkii, maxaa la yidhahdaa, caqabada ku noqon lahayo ee laiskaga horwareeji lahayo, sababtoo ah nin run badan Soomaalidu ma rabto, nin inuu wax qabta raba dalkan doorasho gaarsiina Soomaalidu ma rabto. Hadduu fakaa noqdo Cabdi Xaashiya hadda ku foorartaa oo moosina laga diyaarinaya, waad ogaan doontaa baarlamanka laba u kala jabaa, wada shaqayn la'aantaa baxayso, mooshin baa Cabdi Xaashi laga keenaa.
Aan kaa dhex galo, abwaan, xoogaa codkaaga gaabi oo maxay ahayd ood ka daawanaysa oo adoo raaliya. Waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed maantana in ay micnihii intay u tageen ay yiraahdeen waxaan rabnaa in guddoomiyaha aqalka sare aad nala heshiisiiso, oo madaxweynayaashii hore ay u tageen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal iyo guddoomiye ku-xigeenka Mudey, in ay dhaheen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi inaan wada heshiino, ilaa labada aqal islama hadlaan, waad ogtahay adiguba, may garataa boowe? Marka arrintaasna way muuqataa oo micnihii joy dhankaas ay cilada ay ka jirto, laakiin Ilaahay idankiis arrintaasna hadda maadaama ay madaxdii hore ay dhex galeen, arrintaasna way soo dhammaanaya insha Allah, waana la wada khilaafkaasna waa la xallin doonaa Ilaahay idankiis. Midda kaleeto oo aad ka dhawaajisay waa runta. Meeshaan waxa waaye nin walbo naftaa nebiyo ummadda ayaa hore loo yiri. Saamilayda siyaasaddu mid walba inta ay ama xisbiyadooda ama ragga musharaxiinta ah, nin walba wuxuu rabaa waktigii ay ku eg tahay dowladdan inuu nin walbaba uu micnihii uu samaysto sida uu doorashadiisa usoo bandhiga lahaa, ma garata boowe? Marka waxaa loo baahan yahay qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu isu soo sharaxo, mii fahantay? Marka ma ahan meeshan in la yiraahdo maamul goboleedyadu waxay diidan yihiin waa ku darsashada. Ku darsashadana hadda waaba idlaataba oo wax lagu daranaa maba jirtaba, sababto ah waxaa waaba lasoo afjara. Maanta ra-iisul wasaaraha khudbadiisaan daari doonaa shirka jaraa'id oo golaha wasiirada u qabtay, wuxuu yiri waktiga loogu talagalay doorashadii dhacaysa, marka maba lagu darsan karaba, mii garata abowe?
Aad iyo aad waa hadalka uu ka dhawaajiyey. Hadduu hirgalo waa mid dhawaq dhagaheena kusoo dhacaa, midkii ugu farxadda badnaa oo la wada sugaa, sababtoo ah waxaan anigu kursi uma tartamayo. Waxa aan ka baqayo waan dhegeysanayna, waana noo daaray. Waxa aan ka baqayna waxay tahay hadday dhici weyso, Soomaaliya meeshii laga keeno waad ogtahay walaasha, meeshii ka imaado waad ogtahay, meeshii foolxumada badneed ayaan iyo nasiib uma aanan helin inaan ku raaxaysano dowladnimo, mana doonayna ilmaheenu inay sidoo kale nasiib darrada kusii dhacdo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed ee ka hana qaataa dowladnimo u hana qaataa meeshay maanta taagantaana hore uga ruuqaantaa, ana dib loogu noqon. Nadiif, aad baad u mahadsan tahay barnaamijyada quruxda badan ee wadaniyadda iyo qiirada ku dhisan tahay iyo qaabkaad ula jaan qaadaysid mucaarad iyo muxaafadba. Aad baan kaaga mahad.
Shukran abow, adigana 100% waa kaaga mahad celinaya. Waxgaradaa tahay. Wixii dhaliilana miiskaa lasoo saaraa, dhaliil lama diido, sababtoo ah dhaliisha waa faa'iido. Aniga maanta dhaliisheeda haddii la ii sheego waa isa saxaa, laakiin haddaan dhaliisha la ii sheegin oo la isa kay sacbiyo, boholan kasii dhacaa, mi garata abowe? Waa ku mahadsantaha walaalkay, 100% abwaanaad tahay. Mar walba fikirkaaga waa loo baahan yahay iyo taladaada. Haddana caawa waxaanba taaganahay argalmudug geeya Galmudug inta uu shirku ka dhacayo ay go'aan ka gaarayaan, inaan habeen walbaba farxadda aan soo gudbino oo adiguba dhankaada aad kasoo gudbiso, sababtoo ah argalmudug geeya ayaan taagannahay, may garata abowe? Marka waxaan rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay Galmudug golihii nabadda, Galmudug odayaal iyo gambooley idinkeed, dhammaan intay garta wada gorfay jirtay Galmudug maanta ku wada dhan ee Galmudug waa golo nabdeedaan leeyahay. Galmudug waa golo nabdeed.
Codkaada waa xun yahay, codka aboowe, codka xoogaa hagaaji.
Sorry, waan ka xumahay inuu ugu soo noqnoqaa, earphone aan isticmaalayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay aboowe.
Haye walaal.
Shukran walaalkay, aada u mahadsan tahay.
Cafwan, cafwan, cafwan.
Cafwan aboowe, waa mahadsan tahay. Walaalaha Soomaaliyeed, mar kaleento waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan oo mar walbaba aad ugu taagan tihiin midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed, walaalnimada Soomaaliyeed, isu tanaasulka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa mar walbaba inaad nagu xiran tihiin oo fikirkiina iyo taladiina iyo ra'yigiina aadna siisaan. Wax walba oo sheegtaan oo micnihii wanaajin ahna waxay kobcinaysaa in dowladeennii ama shacabkeennii ay iyaguna ay istoosiyaan. Marka adinka ayaa laydinka rabaa mar walbaba ra'yiga wanaagsan inaad soo gudbisiin. Ra'yiga wanaagsan waxbuu tarayaa, sababtoo ah dadku markay qof walba fikir wanaagsan oo la imaado, waxbaan toosi karnaa, midnimadayaan ka shaqayn karnaa, soomaalinimadayaan ka shaqayn karnaa. Abwaanadeyda quraxay, soo dhawow xabiibtii. Codka si xumaa loo maqlaa.
Markii hore kuu firay dhexdii wax galeen, haddana waa fiicnay.
Okay, codka inaan inta ka gaabiyo waayo. Barka haye xabiibtii, ku soco. Abwaanadeyda qaaliga, caawa argalmuduga geeya yaa aan taaganahay, ku soco.
Igey garoor baan cabi lahaay.
Haye.
Geel baan qali lahaay. Igey Galmudug, igey daayira, maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay. Ku celi meesha kasoo bixsanaya. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah, farxadda iyo reerreynta usoo hoyatay dhulka Galmudug. Dhammaan reer Galmudug waxaa leeyahay hambaliyo. War waan dhalaalahayo dhiigawa kukuitaage.
Haye.
War waan dhalaalahayo farxahaad baan la
Haye.
Dhawaqyaan jecelahaa maanta soo dhacaa.
Haye.
Dhawaqyaan jecelahaa maanta soo dhacaa.
Haye.
Dhulkii Galgaduud iyo Mudug baa isdhahaarsadeen. Dowlad goboleedkii bay dhaweynayaan. Dhabaadii dhaqanka hidda ahena lagu ayaa loo soo dhigo waa la dhowrayaa. Farta lagu soo dhaweeyna wixii dhex taago. Wardhaygeliyo dhahayla la dhowrayaa. Dhulkeenu nabad weheyo waa la dhowrayaa. Dhaqsana waa inaan xoreeynaa dhulkii maqnaay.
Sax waaye.
Waxaan ku dhawaaqayaa haadhig inuusan dhicin.
Haye.
War waxaan ku dhawaaqayaa haadhaadin isku baaro.
Haye.
Waxaan ku dhawaaqayaa haadhig
Dhiig inuusan dhicin. Haye, ku soco. Qadaa usoo galaan u malaynayaa. Marka waxaa waaye damaashaadka daawada Galmudug ku dabaaldega, damaashaadka daawada. Abwaana Diana ya damaashaad, ku soco.
Waxaan ku dhawaaqayaa haadhig inuusan dhicin. War waxaan ku dhawaaqayaa haadhaadile isku baaro.
Haye.
Waxaan ku dhawaaqayaa haadhin inaysan noqon.
Haye.
20 iyo dhowr sana haadhibku nagadaa. Gacmaha ibo shirka haadooyintu dhex dhiga. Gacmaha isku dhiibo dhulku waa inuu dhismaa. Gacmaha isku dhiibo cadahawgaaguyo uusan dhicin. Galmudugey dhihiirana hantina hanti waxaa la dheelayaa waalo oo ku salaamay.
Waa kaa qaada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo xabiibti, waa mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa
Maasha Allah, waa mahadsan tahay xabiibti, waa mahadsan tahay, shukran. Dhammaan walaalaha qaaliga ah, hadda waxaan taaganahay Argalmudug igeeya. Farxaddeena lama soo koobi karo. Quruxay waa ku soo qabanaa. Walaalo fara badan aa rabaan in lasoo qabto. Wax yar iyo dulqaata, waa idin soo qabanaa. Qurux badan anfacay waa ku soo qaban, walaalaha kale waa idin soo qaban. Raalli noqda. Wax yar isug anfacey, isugena adeer. Hal maraan waxaan daarayaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha ee shirka jaraa'id uu maanta golaha wasiirada la yeeshay.
Midoobo aad u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo uuna ku dhisnaado tala wadaag.
Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankooda ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududaynta, ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladda. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhin waxay horseedi kartaa qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri. Sida golaha wasiiradu ay codsadeen marka, waa inaan u shaqaynaa kulligeen in hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay doorasho dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Sida aan hore u sheegay, golaha wasiiradu way soo shaqeeyeen, way bixiyeen juhdi aad u fara badan, maantana waa doodeen. Juhdigaasna waxaad u bixiseen in shuruucdii iyo shaqooyinka laydinka rabay aad fulisaan.
Waad ujeedaan, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha barakeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, in uu golihiisa wasiirada hadda ka horna ay ku dhawaaqeen in doorashada waqtigeeda ay dhacayso oo wax haba yaraatee hor istaagi kara aysan jirin. Maantana ay ka dhawaajiyeen in doorashadu ay xilligeeda dhacayso oo micnihii laga ilaaliyo tafraaruqa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan, oo doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo. Waa mid laysla wada gartay. Annaguna haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Maasha Allah ayaan leenahay doorashadu inay xilligeedii aysan dib uga dhicin, xilliga loogu talagalayna ay qabsoonto. Waa soo dhaweynaynaa mar kale. Marka taasna waa arrin aad iyo aad muhiim noogu ah. Ha, abwaanadayda, waayahay, insha Allah. Codka ra-iisul wasaaraha mala maqlay miya?
Aad u muhiim ah oo ay tahay in loo midoobo
Hadda mala maqlay?
Una ku dhisnaada talada wadaag. Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sida wasiirada badankooda ay sheegeen, oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududaynta, ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladda. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin, sababtoo ah muddo kordhin waxay horseedi kartaa qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo mid dastuuri.
Sida golaha wasiiradu ay codsadeen, marka waa inaan u shaqaynaa kulligeen. In hadda la soo gaaray waktigii dalkan iyadoo talada la wadaagayo laga samata bixin lahaa meesha aan joogno, lana gaarsiin lahaay.
Aad iyo aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Codkana haddaan la maqlin ka raali noqda. Waxa waaye haddii uu xabe xabe ay ku jirto saa soo qorteen, waa ku mahadsantihiin. Abwaanadeeda waa ku mahadsan tahay, abwaanad Malyuun. Marka hadda walaalihii soo wactamayay, haddaa hadday maqashaan si aan ugu celceliyo, walaalo fara badanaa soo wactamayay. Marka quruxay, codka mala maqlaa si fiican mase xoogaa waa qariban yahay? Waa runta, codka dhan waxaa leenaa taleefonka lifeka ugu jiraa 100 qof kasoo wactamee, taas waa dhibaatada. Haa, Messengerka inaan jiro waaye. Haa, saas inaan sameeya ahayd hadda. Waa runtaa xabiibti, ku soco bal hadda kule, insha Allah.
Waxaan dhegeysanaa codka ra-iisul wasaaraha. Galmudug horta guul waa la iskugu tagay.
Sax.
Ilaahay ha ku nabad yeelo, shirkana nabad Allah ku soo dhamaystiro. Dhammaan mucaarad iyo muxaafid waa wada jiraan. Maxaa rabaa marka inaan ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa khudbadiisii aan xoogaa ka taataabto iyo warqadda iyo qoraalkii ka dambeeyay Villa Soomaaliya kasoo baxay.
Haye.
Horta ra-iisul wasaaruhu aragtidiisa waa markii labaad uu ku celiyey oo hore u sheegay, ra'yigiisa ma bedelin.
Sax.
Hadda kahor qofkii xasuustaa xasuusta, mar walba yiri doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdaa. Waa markii labaad uu dhahay oo dadkana ay isla ogol yihiin Soomaalida dhan, maadaama kulley dadka dhan ay u muuqato hadda doorasho qof iyo cod inaysan dhici karin.
Waa run.
Marka aad iyo aada loogu hambalyeeyey. Kolley waxaan u malaynaa inay isku ra'yi wada noqon doonaan isiga iyo maamul goboleedyada, waayo iyagu waxay leeyihiin doorashada waqtigeeda ha ku dhacdo.
Si fiican.
Marka warqadii, marka ra-iisul wasaaraha warkiisii la dhacnay, horena aan sidaan ugu ahaay oona u jeednay inaan mowqifka ra-iisul wasaaraha wax iska bedelin, waxaa ka daba timi warqad oo haddana laleeyahay waa soo dhaweyneynaa hadalka ra-iisul wasaaraha, oo gadaana laleeyahay waa in maaragtay sharcigii doorashada iyo dastuurka la adkeeyaa, shacabkan awoodda lagu celiyaa, oo u eg in maaragtay doorasho qof iyo coda inay dhacdo.
Shacab fiiray, horta shacab awood loo celinaayo maba jirtaba, sababtoo ah doorasho qof iyo codana dadka ma la tira kooba kow.
Waa la ogyahay. Waxaan ka wadaa meesha khudbadda, waxaan rabaa inaan ku tuso meesha khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo iska waa taageer, waa soo dhaweyneynaa, iyo meesha iska bedelayso qoraalka Villa Soomaaliya raba inaan waxyar ku tuso.
Haye.
Oo taageero ma la yidhaahdo taas, calashaan waa duriin maaragta reer magaalnimo. Marka waxaa u arkay marka maadaama uu yiri doorashadii waa in dastuurka lagu dhaqmaa, gud oo doorashada, arrimihii doorashada la qaataa, waxay u egtaa weli inuu madaxweynihii ku degan yahay doorasho qof iyo cod ah oo doorasho laisla ogol yahay uusan madaxweyne Farmaajo rabin. Ayaa qoraalkaas annaga ka aragnay oo wixii hore loo sheegay. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ka hadlay in doorasho waqtigeeda dhacdo, wax muddo kororsigana aysan dhicin. Hadday muddo kororsi dhacdana in meesha qallaaso siyaasadeed iyo amni darra ka imaanaa, qof walba sharciga gacantiisa u qaadan karo oo dastuurkaa buraayo, dastuurkaa buraayo hadduu dhaho, waa qof walba gacantiisa dastuurka ku qaadanaa.
Sax waay may.
Waa amni darra dhacayo.
Sax waay.
Marka warka ra-iisul wasaaraha waa war aan maaragtay wax saxara ku jirin oo markii labaad uu dhahayo ka go-an, laakiin hadalka Villa Soomaaliya oo daqiiqadaba ka dambeynin hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa waaye intii hore lagu soo dhaweeyey, intii dambena laleeyahay waa in maaragtay doorashadii, maaragtay sharciga doorashooyinka iyo dastuurka la qaadaa, awoodana shacibka lagu celiyaa.
Hadda fiiri, waxaan isgalaynina waxay tahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliim Yarey waxay tiri waxaan u baahnahay in ugu yaraan laysiiyo 11 bilood. Marka khilaafka wuxuu ka imaanaa 11 bilood halaysiiyey tiri si aan qof iyo cod ay micno doorashada ugu dhacdo. Haddana waxaa la yiri waa in Waqtigeeda aan waxba lagu darin, may fahantay? Marka waa jahwareer mar walba socdo, soo maaha? Marka laakiin annaga hadda
Jahwareerka jahwareerka laakiin hadda Soomaali waa u kala cadaada meeshuu jiro. Awal waa la yaabanaay dhinaca oo maamul goboleedyada jahwareerkooda, guddiga doorashada jahwareerkooda, Farmaajiya Khayro midaysana jahwareerkooda. Soomaali awal waa ku wareegsanayd, laakiin hadda waa noo kala cadaatay meesha jahwareerka ka socda. Guddiga doorashada maaha, ra-iisul wasaarahana waa markii labaad uu iscadeeyey oo shacabku sheegay oo yiri doorasho calisan waxaan rabnaa doorasho waqtigeedii waa in la qabtaa. Qoraalkii Villa Soomaaliya waa ku jiray.
Okay, abaayo anfacay qurxi aan ka dhex galo. Hadda dowlad goboleedyadu waxay ka cabaadayeen waxay ahayd qof iyo cod inaysan dhici karin, may garatay? Waxaan ognahay dowlad goboleedyadii 5ta bisha inuu madaxweynihii cilaamiyey inay kulmaan madaxweyne Farmaajo. Waxaan ognahay in shirkaas uu micnihii uusan dhicin, may garatay? Beesha caalamkuna ay maanta shirkan ka dhacaya Galmudug ay soo hambaliyeysay. Marka anagu mar walbaba, maadaama dowlad goboleedkii Jubbaland uu yiri qof iyo cod ma dhici karto, dowlad goboleedkii Puntland uu yiri qof iyo cod ma dhici karto, dowlad goboleedkii Hirshabelle uu yiri qof iyo cod ma dhici karto, shacabka ee mid walba u hadlo uu yiri ama siyaasiyiinta qof iyo cod ma dhici karto. Marka dhanka loo badan yahay waa inaysan dhici karin qof iyo cod, may fahantaa baay? Taas
Waa ogahay, laakiin waxaa rabaa inaan waxay kuu caddeeyo, abaayo, oo ah inaa awal waan isku wareersanayna ku dhahay, awal waa la
Bay haddana way toosay, haddana way toosay.
Hadda maya, hadda laakiin waa caddaatay, hadda wareer ma jiro.
Sax, waa mahadsantahay.
Meesha sheekadu ay ka qaldan tahay waa la ogaaday. Markii maamul goboleedyadana la arkay, guddiga doorashadana ay hadleen, muddaday rabaan la arkay, guddiga doorashadana maamul goboleedyadii iyo inaan waxba la qaban karin, weliba waxay tiri xitaa 13-ka bilo inaan sii dhaafaa laga yaabaa, iyadana xataa waqtigeedii ka hor oo dhamaanaa xilligii qabsatay ka hor.
Ayada haa, xilligeedii oo waqtigii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waqtiga iyada ay micnihii inta sano ay ugu eg tahay.
Juulaay uga eg tahay, ilaa Agoostaan qaban karaa ayna tiri 21.
Ha, sax.
Marka waxaa rabay marka inaan caddeeyo oo sida aniga aragtidayda ay u fahmay in maanta markii labaad oo noo caddeeyo ra-iisul wasaare Khayre in oo xeereetuhu doorashada waqtigeeda dhacayso, laakiin maanta waxaa ku dheeri ahaa inuu noogu daray yaan lagu shaqaynin ama laga shaqaynin fikir ah in muddo kororsi dhaco. Waxaa dhici karta hadday taasu dhacdo waxaa imaanaysa qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro iyo dastuurka maaragtay meesha ka baxa. Markii intaasuu noogu daray warqadan daba socotay, marka hadda annaga waxaa noo kala caddaatay maadaama oo qof shacabka xitaa Muqdisho ogyahay inaan doorasho qof iyo cod aysan ay qaban karin Muqdisho gudaheeda, xataa dadka lagu seef gareyn karin, gobollada in la aada iska daaya, qof walba ogyahay maamul goboleeda taagan yihiin doorashadii sida Xasan Sheekh lagu soo doortay wixii lagu dari karaa lagu daro, laakiin bal dadka in la aado sidii markii hore xalka ahayd ilaa dastuuri maahayn in la aado ay dadka u badan yihiin. Waxaa diidan oo doorashada qabanaynin, doorashadaasna diidan, keliya hadda waxaa noo caddaatay inuu yahay madaxweynaha, waayo awal waxaa isku ahayd xukuumadda nabada nolol madaxweynaha iswata ayaa arrinkii loo malay jiray, laakiin xataa hadda waxaa kala baxday dowladdii oo ah dowladdu waxay raacday ee xukuumadda dhinacii loo badan yahay, oo ah in doorasho say ku dhacaysa baa ku dhacday, doorasho loo yahay, heshiis laga yahay inay dhacdo.
Midaan kale oo waraaqda kasoo baxday madaxtooyada, abaayo, horta doorasho oo shacabka loo soo bandhigayo oo qof iyo coda waqtigeeda hadda ma joogno, taas niyadda gasho. Qof iyo cod hadda ma dhici karto. Qof iyo cod 4ta sano soo socota dowladda imaan doonta ayaa u gogol xaaraysa. Hadda Muqdisho dhexdeedii ayayba doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karinba.
Waad ogeedba habeenawood markuu xariga ka jaraayay istaadiyo Muqdisho madficii ku dhacaayay. Haddii meel dad la isugu keeno, yaa damaanad qaadi kara?
Maya, waa runta abaayo. Ee dhanka Galmudug hadda noo aad, taas waxa waaye qof iyo cod inay
Haa, taas waa noo kala cadaata, qof iyo cod ma jirayso insha Allah. Waxaana jeclahay madaxweynuhu inuu dadka la qaato oo maaragtay intaa ka badan uusan sii jiijiidin. Habaa dhanka Galmudug shirkii waa kanaa, madaxda caawa isla joogtaa, qofka ma maqno. Ilaahay meeshaas ku nabad yeelo.
Aamiin.
Dadka reer Galmudugna Alla kuma ceebeeyo. Marka waxaa ahayd walaalkood markaas kasii wadan kulle waxaan sugaynaa go'aamada kasoo baxa. Waxay ila tahay go'aamada kasoo baxaana maanta intii Khayra ka dhageysto uu ku imaanayso ma u malaynaya, waana ka wada hadli doonaa mar kale markuu
Insha Allah, maasha Allah.
Laakiin 100% waxay ila tahay intii Khayra kasoo baxday unbaa kasoo baxaysa.
Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis abaayo.
Waxaan jecelnaha mar walbaba xasilooni siyaasadeed. Waxaan rabnaa iswada ogol, tala wadaag, in la iswada ogol yahay, in dadku iswada hor fadhiistaan, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii inay talo meel wada dhigtaan, in ayagoo iswada ogol macal beesha caalamka nagu jirto.
Sax waay,
Waad og tahay, beesha caalamkuna mar walba waxay rabtaa dad iswada ogol, doorasho laysla wada ogol yahay qaabka ay tahay inay dhacdo.
sax waay, sax waay.
Marka taas inaan kalsoonideedana wadana waaye dowlad goboleedyaduna hadda.
Way, insha Allah meeshii loo badan yahay la aadi doonaa
Ilaahay idankiis xabiibti, waa mahadsantaha in adeer.
insha Allah. Haye, thank you so much.
Galmudugna guuleysta ayaan leenahay sida ay mar walbaba ay isugu xilqaamayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, reer Galmudug iyo weliba dowlad goboleedyada kaleenta ee Soomaaliyeed ee ayagana ka qayb.
Guul insha Allah, insha Allah. Go'aan lagu aayo Ilaahay ka soo saaro.
Aamiin
Aniga waa ii caddahay go'aanka maanta waxay taageeri doonaan hadalka Khayre, mid la mid ahay soo saari doonaan insha Allah, taasaan ka rajeynayna.
insha Allah. Ilaahay idankiis, Ilaahay wax walbaba maaragtaa, Ilaahay meesha khayr noo ah Ilaahay subxaana watacaala.
Waayo hadduusan abay xitaa Khayre hadli lahayn, inkastoo Khayre hadalka mar labaad uu ku celiyey hadda kahor ma sheegay, hadduusan xitaa Khayr la hadli lahayn, annaga ra'yiyan dadka maaragtay oo hadda siyaasadan oo dhanka Farmaajo aan ku jirin oo ama dhexdhexaadka ah ama se dhinac u badnaa, dhanka mucaaradka u badnaa, waxaan rajaynayna in hadalka Khayre ka soo baxoo kale, hadduusan xitaa Khayre hadli lahayn, uuna goboleedka imaan lahaa dabcu sida Khayre u taasa.
May, insha Allah, insha Allah xabiibti, Ilaahay wixii khayrka hana haleeshiiyo. Annagu shacabaan nahay, masaakiinaan nahay. Waxaan rabnaa dadkaas nagu matalaya.
Nabadaa rabnaa abbaay, dib u dhac ma rabno, burbur ma rabno, isjijiid iyo siyaasad iyo wareer iyo maaragtay xukun la isaga dhago ama se la isku xabadeeyo ama la isdagaalo ama wixii maaragtay dib inta noo dhaca kumeelgaar ku laabano ma rabno. Hankeena intaa waa ka weynaay. Maanta hankaan joogno, maalinta Xasan Sheekh la dooranay ma aanaan lahayn, hankeena wuu ka sarreeyey, laakiin hadda hoos uu soo dhacay. Marka waxaan jecelnahay Ilaahay inuu meeshiisii meel ka sarreeya hankeena ku celiyo insha Allah.
Aamiin, aamiin xabiibti, aada umahadsantaa baayo. Walaalaha Soomaaliyeed, mar kale waa idin salaamay. Kolley waxaa waaye barnaamijkeenu waa farxadda dowlad goboleedyada ku shiraya, dowlad goboleedka Galmudug ee halkaa isugu tagay, soo dhaweyntii, qiimeyntii, qadarintii iyo weliba sanataradii iyo xildhibaanadii mucaarad iyo muxaafad ee ka wada socday golaha shacabka iyo aqalka sare ee Dhuusamareeb ka degta shalay dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxdii dowlad goboleedyada oo ayagana maanta ka degteen, iyo shalay uu ka degtay madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweyne Waare. Marka waxaan idin leenahay mar walbaba inaan isu duceyno, mar walbaba inaan dowlad goboleedyada ugu duceyno in go'aan meel dhal ah ay soo saaraan. Annagu shacabkiyaa nahay, dhegtiyaa noo taagan. Waxaana rabnaa wax ku ool, wax u wada dan ah ummadda Soomaaliyeed, wax u wada dan ah shacabka iyo dowlad goboleedyadu ay madaxweyneyaasha u yihiin in miiska lasoo saaro. Waxaan rabnaa in dadkeenii qurbaha joogay oo mar walbaba isha ku haya waxyaabaha ka dhacaya dalkeenii in wax farxad leh, wax annagana farxad gelinaya oo aan dalkeenii mar walba aan leenahay hala mid noqdo qurbaha aan joogno iyo kala dambeynta ka jirta, Ilaahay idankiis. Marka walaalaha waan soo wada qaqaban doonaa. Marka waxaan u baahannahay mar walbaba in midnimada aan ka wada shaqeyno. Mar walbaba waxaa loo baahan yahay qof walba oo walaal ah inuu walaalka kaleeto u ogolaado waxyaabaha uu asagu uu dareemayo ama uu jecel yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qof walba oo walaal ah wuxuu leeyahay, hadduu muxaafid yahay, qof walaalkiisa oo mucaarada, hadduu muxaafid yahay, mucaarad, mucaarad, muxaafid. Marka waxaan rajaynaynaa in fikir walba, qof walba oo walaal ah, kii mucaarada iyo kii muxaafada, is ogol aan wada noqono, in la wada dhagaysto qof walbaba codkiisa, laakiin aan la dhihin qofkan waa mucaarad ha laga cararo, qofkan waa muxaafid ha lasoo dhagaysto. Dadku waa isku wada mid, dadku waa dad isla dhashay, waa dad aan kala bixin, waa dad aan meel kala aadayn. Siyaasadduna weligeed ayay saas mucaarad iyo muxaafid usoo lahayd. Marka ilaa xilligii annaga aan gumaystii Talyaanigu uuna haystay ayay dadku waxay kala haayeen qayb mucaarada iyo qayb muxaafida. Marka waxaan u baahanahay in aad marka aad u aragtaan qofka mucaaradka ah in fikirkiisu uu kaa duwan yahay, aad tirahdid adan aflagaadeen, aan wada tashano, aan wada hadalno, bal adigana bal fikirkaaga mucaaradnimada iisoo sheeg, adna fikirkaada oo muxaafidnimada iisoo sheeg, oo miiska wada hadalka aad wada fadhiisataan mar walba. Taas ayaa guul lagu gaarayaa. Dhabar adaygaas iyo tanaasulkaas iyo is-ogolkaas ayaa guul lagu gaarayaa. Marka annaga haddaan qurba joognahay, mar walba waxaan wadan ah dalkeenoo nabada.
Mar walba waxaa noo nabad ah dalkeena oo horumarkiisa uu bilowdo. Waxaa noo dan ah dalkeena waa barwaaqo. Barwaaqadaas laba webiyaan qabnaa, oo laba badaan qabnaa, oo xoolaan qabnaa, oo beeraan qabnaa, oo barwaaqa Ilaahayna siiyey. Barwaaqadayna adduunkaa looga baahan yahay. Annaguna adduunkaan usoo qaxnay, adduunkaan ku noolnahay, adduunkaa qof walba meel ka degtay, qof walba meelay carruur ku dhashay, carruurta ay ku dhashay carruur ay kusii dhalayaan. Ilmaheena afka Soomaaliga xataa kaluma qaarkood, marka xaqiiqada laga hadlaayo. Marka waxaa loo baahan yahay in aan isdaba qabanno. Waxaa la yidhi bakeeri caana hadduu daato, inta dambe ayaa lasii qabtaa. Marka aan isdaba qabanno, nacaybka badanna aan joojino, xaasidnimada aan iska dayno. Waa in qof walba uu ogolaado in qofka walaalkiisa uu noolaado, oo u quuro walaalkiisa inuu noolaado. Ma ahan inaad adiga keliya aad noolaato, aniguna aan nolol aadan ii ogolayn. Waxaasna wax socaaya ma ahan. Waa waxa Soomaali ay horumar u sameyn weysay, waa waxa Soomaali ay ficil uga hartay, waa waxa Soomaali mar walba lagu dhaliilaayo. Sababta waxay tahay annaga ayaan wax isu quurin. Bal marka ugu horeysa aan wax isu quurino, marka ugu horeysa aan is ogolaano. Marka xaqiiqada laga hadlaa, qof walba oo Soomaaliya waxaa loo baahan yahay kow in uu qofka walaalkiisa soo dhaweysto. Walaalaha kale waa idin soo qaqabanaya idinkoo mahadsan. Inkasta oon jeclaay, bal haddii codka si fiican loo maqlaayo, in aan hal mar heestii Galmudug aan noo daaro, maadaama videoga hore uu micnihii codka naga xumaaday oo kankii labaad uu yahay. Adinkoo mahadsan, adinkoo mahadsan 100%. Codka still waa xun yahay. Marka waxaan rajeynayaa, waa marka labaad, welina codka fasiix ma ahan. Waa idin sii daynayaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajeynayaa in mar walbaba uu araggeena abshir isku noqdo. Caawa waa Jimco, biri waa Jimco, maasha Allah. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hala bunaysto, hala cambuulaysto. Cambuulada weliba macsaraha lagu darsado. Dadka qurbi joogtaa macsaraa taala, dalka kuwa joogana jaa macsarada iyadoo cusub eeba loo shiidaya isticmaalayaanba. Marka bunka iyo cambuulada iyo daangada iyo qaxwada iyo shaaha cadayska ah yaa aan isku wada duceyno. Birrina waa Jimco, dowlad goboleedyada aan u duceyno. Codkayga kolley si fiican loo maqlaan u malaynaa, weli xoogaa xabeebaa ku jirta. Waa idin sii daynaa mar dhow insha Allah. Waa isku soo laaban doonaa, sababtoo ah Ilaahay idankiis habeen dambe, birrito, maalmaha ka dambeeya ilaa shirka Galmudug uu socdo. Annaguna mar walba waxaan nahay dad mar walba farxadda Galmudug u taagan, farxadda dowlad goboleedyada kale u taagan, ama Jubbaland ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed. Mar walba waxaan u taagannahay shacabka dowlad goboleedyada, waa dhiirigelinaynaa, waan ku faraxsannahay. Marka waxaan rabnaa qof walba oo walaal ah qofka kale walaalkiisa inuu gacanta ka qabto, qof walba oo walaal ah qofka kale walaalkiisa inuu naceeb iyo xaasidnimo uusan tusin. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah gabagabadii hal heesaa idinkugu soo gabagabeynaa, maadaama weli codka uu xun yahay, ka raali noqda. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal soo dhawow, codka si xunaa loo maqlaa soo maha? Haa, waa Messengerka layga soo wacaayo. Messengerka ma aanan saarin. Messengerka ayaa waxaa laga soo wacay noo markii lagu soo wawaco codkiyaa halaabaya. Marka insha Allah kolley annaga farxadda way noo soconay mar walbaba. Ku soco bar.
Maasha Allah, waa hambalyo, waa guul, waa israacday. Hadda waxaan arkayay Khayre, waan dhegeystay ra-iisul wasaaraha, si wanaagsan oo sharaf leh oo cid kastaaba ku qancaysa wax ayuu ku hadlay, hadday taa mucaarad, hadday taa maamul goboleedka dowladda ka cabsanaya dhaliishanay.
Hadday tahay kuwii musharaxiintii, macnaha madaxweynayaashii hore iyo xisbiyada isbahaysiga, waxaan filayaa arrintaas inay si yani waxay laga baqayay oo dhan wuu soo afjaray. Haddii marka maamul goboleedyadiina ay heshiiyeen, arrintaa ay ka shireen, ra-iisul wasaarihina iiday, madaxweynihiina qoraalaa lagu soo saaray. Waxaan arkay gabar ka hadlaysay meesha, waxa wax iska caday waan dareensanay xagga madaxweynaha iyo tiimkaas. Madaxweynaha waan rabay in 2 sano loogu daro oo marka uu gaarsiinta ka sokaysa qof iyo cod. Wax iska waayahan dambe, bilahan dambe, arrintaas anigu waan fahansanayo, laakiin wax weyn oo la propagandeeyo maahan. Waa aragti, waa la isku imaanaya, waa la wada tashanaya, karo meesha loo bataan la qaadanaya. Dabcan waa anigu waan aaminsanahay, waxaa la diidayaa wax ku darsi oo maadaama waqtiga lagu dheeraysto.
Waxay kaafiso Kaafiyo, Kaafiyo Osman, codka ma la maqlaa? Suu yahay abaayo Kaafiyo? Codka suu yahay? Eber miyaa weli?
Haa, si fiican adigu may maqashaa?
Ani si fiican aan ku maqlaa.
Haa, marka war fiicana ka soo baxaya, maamul goboleedyada kalsooni ay helayaan ay go'aan ku qaataan. Waxaan isleeyahay waxaa sidii doorashadii Xasan Sheekh in wax lagu kordhiyo waa laga yaabaa, 100 qof laga dhigo, 200 laga dhigo, laakiin qof fiican ma dhici karto. Saas wax la isla ogol yahay, muhiimadda waxay tahay wax la isla ogol yahay. Haddii xataa la isla ogol yahay, war waan suganaynaa in qof codaan gaarsiinaya, idinku noo sii haya, ceeb ku jirto male haddii yani, laakiin muhiimaddu waxay tahay wax la isla ogol yahay in la qabto
Sax. Waa run.
oo asaga la isaga raaliya
Waa run.
oo la isku raaco.
Sax waaye abo, aad iyo
Dadka markaa muslimiinta dadka ugu shaqeeya, dadku u adeegayaan oo dadku ilaalinayaan, wax dhibaataa kuma jiraan. Hadda kuwa ayaa sii hayaan marka waa, laakiin hadda muhiimadda waa wax la isla ogol yahay, wax la isla ogol yahay shirkaa ka soo bixi doona insha Allah.
Ilaahay idankiisa.
Waxaan rajeynayaa in doorasho tii hore kale u eg in dadka geeya la kordhiyo way dhici kartaa, 100 qof laga dhigo, 200 laga dhigo, laakiin qof iyo cod suurtagal ma.
Sax.
Madaxweynuhu hadduu asagu rabana, haddii laga bartay isna waa yeelaya oo qasbay inuu meesha loo barto raaca.
Sax.
Marka muhiimaddu waa intaa. Waxaa tira badi iyo cod badi iyo tala wadaagka, talada meesha u baato baa lagu kala guulaystaa. Inta guulaysanayaan in la caayo maahan.
Aad iyo aad.
Waa laga qof laga guulaysto maxaa loo caayo? Waxba isaguna si raalli kaaga noqdo, naxariis kugu noqon, waa isagana waa waxba lagama sheego mugta.
Si fiican.
Dadka qaar markay qabto aragti inta la isku qabto, la buubuuninayaa, la caynayaa, ay qof aan qaldamin malaha. Qofka haddaad u ka saxsanaato inaad ku xayso maa qaladkiisa mogto ila qaladkii ku adkaysan waa sii xumaanaya dadka ku arkay, haddaad kusii xayso colaada dhalanaysa.
Waa run. Aad iyo aad abo, sax waaye abo, waa runtaa.
Marka insha Allah waa qolyo arrin wanaagsan. Waxaa muuqata midnimo Soomaali weyna. Marka haddii Soomaali israacdana, Somalilandaba hadda u bogeysa wax Galmudug ka socda oo le waa xagga dadkana wax soo gala, annagaa waa naga run yihiin.
Maasha Allah, sax waaye, sax abo, sax waaye.
Ya.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waa arrin wanaagsan, si wanaagsanayna wax uga soo bixi doonaan
Ilaahay idankiisa bowo.
Ilaahay idankiis. Muhiimaduna waa wax la isla ogol yahay oo mucaarad iyo muxaafadba ay isla aqbalaan oo meesha danta dalka, danta qaranka ayaa ku jira.
Sax. Aad iyo aad.
Waxa aan laga baqayaa waa sida ra-iisul wasaaruhu sheegay, wixii qalalaada keeni kara mar kastaba in laga taxadaro, aan laga baaqsado, wixii lagu badbaadayo hor loogu soconayo lagu dhaqaaqo.
Si fiican. Si fiican.
Muhiimaddu waa
Sax bow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay 100%, maadaama codka xoogaa uu naga xagaxaga nooga jirto. Insha Allah beriyaan haddana insha Allah aan soo geli doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annagoo hambalyadan u taaganaha mar walba iyo guusha Galmudug State iyo dowlad goboleedyada kaleba dhammaantood. Marka mar walbaba diyaar nahay inta shirku u dhacdo oo micnihii kasoo idlaanayo, diyaar baan u nahay mar walbaba hambalyada iyo bogaadinta inaan wadno. Ilaahay idankiisa abow, mar walbaa nagala qayb qaado, saad noogala qayb qaatana waa ku mahadsantahay.
hal arrin oo kalena waan sii bogaadinayo, aan fahan aan isleeyahay madaxda xildoonka ah ee hogaanka raba inay ku dayasho wanaagsan u noqotay hadda aragtida Kheyre laga qaatay oo Qoorqoor u horreeyey.
Haye. Haye.
Way diiday, waa dagaala ka dhacay kadib, laakiin haddii markii la kala guulaystay wax saameyn damba ma yeelan mogta. Haddii laakiin la cayaari lahay, falxumay noqon lahayd arrinta.
Aada u mahadsantaha aboowe, fikirkaaga wanaagsan waa ku mahadsantaha 100%. Waa kaaga
Insha Allah, si wanaagsan aqal. Salaam calaykum.
Walaalaha qaaliga ah, maadaama codku xun yahay, insha Allah waqtiga ayaa ka badan, insha Allah Ilaahay idankiis. Jimco wanaagsan ayaa mar kale idin leeyahay. Walaalaha badan ee isoo wacay, codka xoogaa naga hadlaysan, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay insha Allah waa inoo beri, farxaddana way noo soconaysaa maadaama codka uu xoogaa naga hadlaysan yahay. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa wanaagga iyo maxay ahayd midnimada Soomaalinimada ay ku jirto oo mar walba aan si wada jira aan isla wada xiriirayno. Waa idinkaga mahad celinaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ah ee mar walbaba garab taagan. Walaashay Kaafisa Cusmaan ayaa u dambeysa. Kaafisa Sharaf waa ku salaamay, dhammaan walaalahayga kalena waa idin wada salaamay meel walba ay joogtaan dal iyo dibad. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay mar kale. Halas cafiyo, halas jeclaado, midnimada ha laga shaqeeyo, guul iyo gobonimo saa u wada dhan tihiin.